Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta Ubax Anshax Official. Waa anigoo Ubax Anshaxa. Channelkaad iga daawansan waa Ubax Anshax Official. Maanta waxaan nii wadaa sheekaatooy. Waxaan rajeynaa dhammaantiin qosli doontiin. Waxaa dhacday subax subaxaa ka mid ah, anigoo kusii socda iskuulka ayaa waxaa raacay bas. Baskii aan raacay markaas waxaa soo raacay nin cabtooy ah. Markaa ma moodin ninkan inuu xagga maskaxda yar yahay. Kadibto waxaa dhacday ninkii wuxuu soo fadhiistay kuraas. Basku wuxuu ahaa bas dheer, kadibna kuraasta kackaca uu soo fadhiistay. Markaa earphone dhaga igu jiray dhexda. Markaa sii socno wuxuunbaa malqaa isagoo kolba leh, "Aniga bal carwa qofka i dhaafaa." Kadibta waxaa dhacday waan yaabo kale, muxuu ka hadlayaa baan lahaa, malaa iska kaftan buu wadaade. Bacdeeto markii gaadhay bus stationkii ama goobtii aan ku degay loo dhawaaday, aan earphonada iska saaray si aan baska u joojisto aan ka tego. Intaas kadib waxaa dhacday inuu ninkiiba hadal yiri. Wuxuu yiri, "War aniga waa qofka i dhaafa, waryaa darawalow, muraayadaha dambe ka saar, dadku ha ka degaan, aniga qof ima dhaafay, sababtoona lacag baan bixiyey." War ninkan muxuu ka hadlayaa baan idhi, oo islaan eeg fadhidaa tiri, wuu yar waalan yahay, anagaa ka waalanay, hala gaadho meeshii lagu tegayay baan idhi. Deetana way soo eegay. Marka anigu waxaan moodayaa ninkan inuu iska dhurmaayo oo dee ogaan isku waalwaalay, balse wax kasta dee ii sheeg ciyaarka yihiin. Kadib ninkii dara, "Waar istaag," baan ku dhahay, halkaas oo kaa degaya. Bacdi uu istaagay ninkii bayaa ii baneeya de oo ka ii baneyn waayey. Ana markaa waqtigoo eraya aawadiis waan ku kululaaday, "Warda noo banee wadadan kaa dhaafnay, maxay tahay fadhigani?" Kadib waa ka baneyn waayey. Ninkii darawalkaa waa ku yiri, "Waryaana soo dhaa, u banee dadkaa ku dhaafan, baastir baa tahay." Isku yiri, "Carab bal iga kici, waa kaas, aniga lacag baan bixiyey." Waniga yaabay, wadada wata is xidhay, baabuurta is wada taagan. Waan ku uri, "Waraahay adaa hada gaadhinka musaadir naga hor dhaqsa." Ninkii waa soo degay darawalka, "Baastir baa tahay, u banee." Intuu weydaartay ku yiri, "Waay adigu baali xumase qajaankii way noo tahay, haddana halkaad kasoo kacday fadhiisan waayo." Oo bartu gaariga ka waday calaashaan dadkii waa wada qosleen, anigna aniga qosleen ka tegay baskii. Saasaan iskuulka ku tegay. Kadib ilaayo xiisadihii hore intaa ku jiro kolba waan qoslayo, ninkii baa iska.